Example-kan waa example-keeni koowaad oo ku saabsan applied optimizationka. Marka example-ka wuxuu sheegayaa what is the smallest possible aan dhahay, what is the smallest perimeter possible for a rectangle? Waa maxay smallest perimeterga oo suurtagal u ah for a rectangle whose area is 16 inch squared, and what are its dimensions? Marka rectangle-kaas oo areadiisu ay tahay 16 inch squared, marka waxaan kaloo ka rabaa inaan raadino dimensionkiisa. Marka waa question la xiriirta applied optimizationka. Marka graafka ayaan draw garaynaynaa marka koobaad, kadibna waan ka shaqaynaynaa su-aashan. Marka questionkan haddii aan draw gareeyo, waxa weeyaan rectangle-kan ay soo baxaysaa. Rectangle-ka kanna waxaan dhahay areadiisu waxa weeyaan waa 16 inch squared weeyaan. Marka waxaan ka rabaa smallest perimeter iyo dimensionka square rectangle-kan dimensionkiisa, length iyo widthka waxay yihiin, iyo the smallest area. Goormuuna siinayaa smallest area? Haddii areadiisu ay tahay 16 inch squared. Marka area waxaa lagu helaa length times width, soo maha? Area waxaa lagu helaa length times width. Marka lengthkeenu waa kan, waxaan u bixinaynaa x, widthkeenuna waa kan, waxaan u bixinaynaa y. Marka area waa 16, soo maaha? Areadu waa 16. Marka 16 waxaa lagu helayaa x lagu dhuftay y. Marka y waxay la mid tahay 16 all over x, 16 all over x ay la mid tahay. Marka markaan intan keennay, hadda waxaan sameyneynaa functionkii perimeter lagu heli jiray ayaan qoraynaa. Marka functionka kasoo qaad f of x ayaanu bixinaynaa, functionkii perimeter f of x. Marka f of x waxaa lagu helayaa functionka perimeter. Perimeter waxaa weeyaan perimeter waxaa weeyaan formuladeeda waa two times length plus width, soo maha? Perimeterda rectangle-ka waxaa lagu helaa length plus width oo times two ah. Marka annaga hadda lengthigeena waxa weeyaan waa x. Marka waxay noqonaysaa two times x plus y, saasay noqonaysaa. Marka hadda haddii aan substitute garayno in terms of, aan ka dhigno in terms of ilan y-deenu hadda waa in terms of this. Marka waxay noqonaysaa 2x plus 32 all over x. Marka functionkeena aan functionkeena oo f of functionkeena kan waa perimeterga. Functionkeena perimetergana siinaya the smallest perimeter waxa weeyaan waa functionkan. Marka once aad functionka aad soo saartid laga rabo, inta kale waxay noqonaysaa keliyata finding the lowest local minima. Hadda waxaan raadinaynaa local ama or absolute minima haddii la heli karo absolute minima.
Functionkan goormuuna siin karaa local ama absolute minima weeyaan questionka hadda. Marka functionkan ayaan hadda soo raadinaynaa ee local minimagiisa. Marka functionkaas wuxuu ahaa f of x waxay la mid tahay 2x lagu daray 32 all over x. Marka derivativekiisa ayaan raadinaynaa, f prime of x. Marka f prime of x waxayna siinaysaa waa 2 plus, sorry, plus maaha, waxay noqonaysaa minus 2 minus 32 all over x squared. Marka midkan waxaan u malaynaya waa taqaanin derivativeka kan sidaan u helinaya, laakiin intan ayuuna siinayaa. Marka waxaan critical pointiga ayaan raadinaynaa. F prime of x goormayna siinaysaa zero ama undefined? F prime of x goormayna siinaysaa zero ama undefined? Marka f prime of x waxayna siinaysaa zero markii aan ka dhigno zero meeshan, 2 minus 32 all over x squared. Marka 32 all over x squared ka inta keenaynaa, marka waxay noqonaysaa 32 all over x squared waxay la mid tahay 2. Marka x squaredka haddaan xagga geyno, waxaa noo soo baxaya 2 x squared inay la mid tahay 32. Marka x squared waxay la mid tahay divide by 2 divide by 2 waxa weyn waa 16. Marka x waxay la mid tahay plus or minus 4, soo ma? Plus or minus 4. Marka dabcan x teenu waxay matalaysay length, soo maha? Marka length ma noqon karo minus, ma noqon karo. Marka x teenu waxay noqonaysaa un the positive one. Marka x teenu waxaa weeyaan, since waa greater than zero, ilaan waa length, marka waxaa weeyaan x teenu waxaa weeyaan x is equals to 4. Laakiin waxaan rabnaa inaan isweydiino, x is equals to 4 dan maxay tahay? Ma local minima miya mise waa local maxima? Marka sifaan u ogaano inay tahay, ilaan midda tan waxaa weeyaan waa critical pointigeeni, laakiin ma naqaano ma x ma local minima mise waa local maxima. Marka hadday tahay minima iyo hadday maxima ay tahay, waxaan ku raadinaynaa second derivative-ka ayaan raadinaynaa. Marka second derivative-ka functionkan f double prime of x, second derivative-kiisa. Marka second derivative-ka wuxuuna siinayaa 64 all over x cubed ayuuna siinayaa, x 64 all over x cubed. Marka 64 all over x cubed, booskii x waxaan gelinaynaa critical pointigeena kan oo x is equals to 4. Marka 64 divided by 4 cubed, marka 4 cubed waa iska 64, waxaa weeyaan waa 1, waa 1. 64 divided by 4 cubed, 4 cubed waa iska 64. Marka 64 all over 64 waa 1. Marka 1na waxaa weeyaan way ka weyn tahay 0. Marka therefore waxaan haysanaa, therefore local minima weeyaan, local minima weeyaan x is equals to 4 markii la joogo. X is equals to 4 markii la joogo, functionkan oo ay perimeterga ah Functionkan koowaad aan haysano oo perimeterga waxa weeyaan the lowest pointigiisa local waxa weeyaan x is equals to 4, waa local minimum, meeshaasaan ku haysanaa. Marka hadda haddaan helnay x valuega, waxaan raadinaynaa y valuega, ilan x iyo y aan haysanay. Marka x2 waxay noqonaysaa x waxaan dhahnay x is equals to 4, y-duna waxa weeyaan waa 16 all over x, soo maanan dhahnin? Marka y marka waxay noqonaysaa 16 all over 4 oo la mid ah 4. Marka perimeterga rectangle-kii, the smallest perimeter waxa weeyaan waxaan ku helaynaa 2 times x plus y oo ah 2 times 4 plus 4 oo ayadana 16 na siinaysa, 16 na siinaysa. Marka sidaas ayaan ku keennay the smallest perimeter annagoo isticmaalayna derivatives, applications of derivatives.